Si toosa idinkaga imaada telefishinka qaranka. Qodobada aan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: waxaa caawa dab uu qabsaday suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waynu ku eegi doonaa iyo xogta ku saabsan suuqa Bakaaraha. Hase yeeshee guud ahaan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa hoteelada ka furmaya magaalada Muqdisho, kobaca dhaqaalaha dalka door noocee ayay ka qaadanayaan, shaqa abuur dhalinyarada Soomaaliyeed door noocee, iyo dhinaca habmaamuuska iyo dalxiiskana barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Daawadayaal, qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waynu kusoo laaban doonaa waxyaabaha xogta la xiriira suuqa Bakaaraha. Intaan ku guda jirno barnaamijka waan idiin soo baahin doonaa. Hase yeeshee daawadayaasha Facebooka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed waynu u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay ugu soo aragti dhiibanayaan qodobada barnaamijka, barnaamijkana sida ay ugu taxan yihiin daawadayaasha adduunka qaybihiisa kala duwan ku sugan ama dalalka caalamka iyo kuwa ku sugan dalkeena Soomaaliya. Caawa barnaamijka waxaynu ku eegeynaa hoteelada ka furmaya magaalada Muqdisho, kobaca dhaqaalaha dalka qeyb noocee ayay ka qaadanayaan, fursado noocee ayaa ku duugduugan ee dhinaca shaqada ah, maxay bilicda Muqdisho ay ka bedelayaan, iyo habmaamuuska hoteelada xilligan heerkii loo baahnaa ma gaarsiisan yahay, iyo dhinaca dalxiiskana qeyb noocee ah ayuu ka qaadanaya. Su-aalahaas oo dhan waxaan hordhigaynaa khabiir dhinaca dalxiiska, Yaasir Baafo. Kusoo dhawow marka hore telefishinka qaranka. Barnaamijka Raadraacna qofkii ugu dambeeyey muddada bilka ahaa igala qayb galay ayaad ahayd. Caawana sharaf ay tahay in toddobaadkii ugu dambeeyey barnaamijkaan wado inaad igala qayb gasho. Kusoo dhawow Raadraac.
Cabdishiid, aad ayaa umahadsan tahay. Runtii fursad kale ayay ii tahay. Muddo bil ka hor wataad qofka ugu dambeeya noqda, caawa inaan noqdo barnaamij qofka ugu horreeyey. Fursadda waxaan ga faa'iiday dhammaan waxaan salaam ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inta horumarka jecel, inta nabadda jecel, inta waxaan leeyahay maaragtay sanadkan horaantiisa aan aga faa'iidaysana maaragtay inaan noo noqdo sanad maaragtay nabad iyo barwaaqa iyo horumar iyo maaragtay baraare oo Soomaaliya inteeda kale dhan ay maaragtay ay wehel u noqoto. Cabdirashiid, waan dhowahay.
Thank you.
Aad ayaan u dhowahay, soo dhowo.
Yaasir, waxaa Muqdisho ka furma hoteelo waaweyn casri ah, ha ku badnaadaan goobaha dalxiiska ama magaalada dhexdeeda. Bal marka hore hoteeladaasi la furayo marxalado kala duwan ha maraan, dhinacyo kala duwan ha loo furo, muuqaalo kala duwan ha ka bixiyaan Muqdisho iyo dalka oo idilba. Marka la fiiriyo, maxaa lagu qeexi karaa hoteeladan wato, waxyaabaha ku duldoogan?
Hoteelada markii laga hadlayo, dabcan waxay soo hoosgalayaan cilmiga baaxadda weyn leh ee dalxiiska ayay soo hoosgalaan, qeyb ka yihiin hoteelada iyo goobaha dalxiiska, gacan ku samayska ee kulli. Balse waxaa moodaa hoteelada markii laga hadlayo iyo ciwaankeena caawa ah, kobaca dhaqaalaha iyo hoteelada saameynta uu ku leeyahay dalxiiska, haddaan iswaafajino cinwaanka, hoteelada waa meel goobo shaqo ka socdaan. Goob kastoo shaqo ka socdaan waxay u baahan tahay dad ka shaqeeyo, waxay u baahan tahay in la maalgeliyo u baahan tahay, maalgashi si rasmiya loo maalgeliyo u baahan tahay. Dabcan maanta waxaan joognaa stage aan kaga hadli karno ama marxalad aan kaga hadli karno ama heer aan kaga hadli karno inaan hotel ka hadalno. Micnaheedu wuxuu yahay waxaan la jaan qaadeen ama la jaan qaadnay hotelada adduunka ka jira intiisa kale oo maanta buuxin kara shuruudaha hotelada adduunka. Taas ayaana keentay runtii in aan iska weydiino ama aan dhahno bal intee maraya hotelada Muqdisho. Haddaan aan wax ka taabto, waxaan ognahay 5-tii sano ugu dambeysay isbeddel aad u baaxad loo ayaa ka dhacay dhanka hotelada, waxaana abuurmay fursado aad u badan oo ay runtii bulshada Soomaaliyeed u noqday maaragtay dhaqaale ama meel il dhaqaale uu kasoo galo.
Fursadahaasi maxaa ka mid ah?
Fursadahaasoo runtii qofka maalgashtay ama shirkadda maalgashatay hotelada ama maqaayadaha casriga ah, iyaga naftirkooda waxaa kasoo galay dhaqaalo.
Waxayna abuureen fursado oo intaasoo qof Soomaaliya maanta ay ka shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah maqaayad dhexdhexaad haddaan kasoo qaadno, hotel dhexdhexaada markay ugu jirta waxaa ka shaqeysa 50 qof ayaa ka shaqeysa ama 70 qof ayaa ka shaqeysa. 70-kaas qof waxay ku talagalaan ama ay helaan mishaar joogto ah oo ay maaragtay reerahooda ay ka biilaan. Dhaqaalaha marka la sheegayo, marka la hotelada iyo kobaca dhaqaalaha, waxay tahay dadka ku tiirsan inay dhaqaalo ka soo galaan, reerahoodana ku ladan yihiin. Taas ayaa runtii waxaa moodaa markii hotelada ay bataan, shaqooyinkan bataan, fursadahana bataan, inay ku noqonayso reero ama qoysas Soomaaliyeed ay ku noqonayso, taasna ay maaragtay u noqonayso inay helaan wax la dhaho economic sustainability ama dhaqaale Joogteynta dhaqaalaha, qofka uusan welwel badan ka qabin maaragtay bisha markay dhamaanayso.
Dhaqaale joogteyn.
Taasna runtii waxaa mahadda Ilaahi subxaana watacaala ee mahadle dalka maaragtay nooga dhigay nabad, dadka Soomaalida runtii garowsaday inay abuuraan fursaddaas islamarkaana maalgeliyaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho.
Waayahay, markaan fiirino hoteelada adduunyada ama wadamada dariska ama hoteeladeen, weli isma gaarsiisna marka la fiiriyo dhinaca serviceka ama adeega ama dhinaca hotel ahaan. Marka hoteelada waaweyn laga soo qaato oo kale, five star oo kale, adeegyadii loogu baahnaa Soomaaliya, inkastoo magaca hoteelada see loo kala saari karaa in hotel five star, hotel dhexaad la dhihi kara, inagoo ogna baaxadda iyo hoteelka loogu talagalay adduunyada markaan fiirino iyo qeyb ahaan balaca hoteelada ay gaarsiisan yihiin?
Waxaan u kala saaraynaa Waxaan u kala saaraynaa saddex ayaan u kala saaraynaa. Marka la yidhahdo hotelada adduunka ka jiro, Soomaaliya intay kaga jirtaa? Waxaa jira waxa la dhaho chain hotel ama hotelada isku xiran adduunkana, sida Marriott oo kale, Hilton oo kale, Blue Radisson oo kale, Kempinski oo kale.
Bris,
Waa hotelo waaweyn adduunka laga leeyahay oo waddan walba ku yaala, furuucna ay ka furtaan wadamo kale.
Campus. Meel walba, waddan walbana ku yaala.
Hotelkaas wuxuu ku qasban yahay midka New York ku yaala, midka Amsterdam ku yaala, midka ku yaala Sydney, sida uu u shaqeeyo inuu maaragtay uu dalka kale uu ka furnayna uu uga shaqeeyo standardka marka laga fiirina xagga maaragtay tayada. Balse dhaqanka waddanka u yaala iyo shuruucda waddanka u yaala saameyn ayuu ku leeyahay. Micnaha hotelka Kempinski ku yaalo Riyadh ee Sacuudi Arabia ama ku yaalo Jarmalka ma noqon karaan isku marxalad, ma noqon karaan, laakiin waxay ilaashan karaan marxalad guud oo ah tayada hotelka. Laakiin habdhaqanka iyo waddan walba hadda wuxuu leeyahay shuruucdiisa, saameyntiisu leeyahay, taas ayayna maaragtay keenaysaa alxad kala xadida.
Qaarkood xadidaya.
Annaga Soomaaliya weli maynaan gaarin hotel caalami ah inuu Soomaaliya farac ka furto, balse sida hadda dabcan uu ku socdo xawliga ay ku socoto ee ganacsada Soomaaliya ay ku dhiiradeen, xilli walba waxaan filan karnaa inay ganacsada Soomaaliyeed ayagana martigeliyaan hotel weyn oo adduunka ka jiro. Tan labaad markaan u imaado, haddii laga soo tago hoteladaasi maaragtay oo silsilada oo isku xiriira, hotelada maalgeliyeen ganacsada Soomaaliyeed oo hadda waqti xaadirkan meel aada u sareysa ayuu maraya. Sabcan qofka Soomaaliya aanan joogin ama yimaado ee arka wuxuu ogaanayaa meesha ay kaga jirto. Tusaale haddaan usoo qaato, hotelada Soomaaliya waxay marayaan access card waxa la dhaho ama kaarka awoodda u leh in maaragtay qofku uu ku furan karo meel uu ku furan karo. Wadamo badan Afrikaan lahayn oo dariska ama kuwo kalaan lahayn. Soomaaliya maanta waxaa moodaa waiterka ama wiilka dalab qaadaha ah ee maqaayadda ka shaqeyn inuu ku qaato dalabkiisa iPad, inuu ku qaato telefoonada casriga, inuu ku qaato dalabkiisa ku qaato, isla markiina uu ka dhaco kushiinka, uu ka baxo, systemka uu ka baxo.
Systemka.
Taasna runtii qofka markuu yimaado ee marxalad aada loo soo gaaro runtii, kana tarjumaysa bisaylka iyo sida ay ganacsada Soomaaliyeed diyaar ugu yihiin inay intaa in ka badan maalgeliyaan.
Waa marxalad la soo gaaray. Waaya. Dalxiiska iyo hoteelada xiriir intee la-eg ayaa ka dhexeeya? Mar waxaa soo qaaday in uu qeyb uu ka yahay hoteelada.
Hotelada waa dalxiiska ayaa dallad guud ah. Hotelkan wuxuu hoos yimaadaa dallada, wuxuu hoos yimaadaa dalxiisku hoos yimaadaa, wuxuuna sii hoos yimaadaa waxaa la yidhaha martisoorka oo luqadda Ingilishka lagu dhaho hospitality, oo cilmi aad u baaxad weyn ah ama wax soo saar aad u baaxad weyn ah.
Farac ka mid ah.
Taas ayuuna hoos yimaadaa. Dalxiiska iyo xiriir ka dhexeyn kara wuxuu yahay maanta, Cabdirashiid, waxaan u malayn dhowaan safar ayaa kasoo laabatay Turkiga, si fiican ayaan usoo dalxiistay. Dalxiis hadduu ahaa ujeedada u tagtay Turkiga, waxa ugu horey aragti waxay ahayd waa inaa hesho meelaa ku degtid, hotel u qalma markaad maanta magaalada soo martid, meelaa ku nasan kartid, adeeg fiicanna ka heli kartid. Wuxuu u yahay marka waa buundadii ma aragtay qofka rabo inuu dalxiiso uu ku nagaadi lahaa, ku degi lahaa, meeshuu ku nasan lahaa. Haddii adeeg fiican uu helo qofkaas wuxuu helaya, wuxuu ka turjumaysaa marka baaxadda dalxiiska inta uu la egyahay dalkaas. Waxaana lagu xisaabtamaa marka la qiimeynayo dalxiiska wadamada Meeqo hotel waddankaas leeyahay, meeqo hoteelo hoteelada adduunka jira ayuu leeyahay, tayada hoteelada intee maraysaa?
Quality.
Wadamada shirarka waaweyn lagu qabto adduunka waxa lagu qiimo waxay ka mid tahay awoodda ay u leeyihiin inay martisoori karaan ama martigelin karaan intaasoo dad wadamada shirar ka dhaco. Waa lafdhabarka lagu qiimeeyo shirarka oo kale caalamiga meelahay ka dhacayaan, dalxiiska markii rabo meel in la tago. Waxaa kaloo jira wax la dhaho mass tourism, waxa la jiro ah dad waxaa jira adduunka gruubyo ama koox boqolaal ah inta israacaan ku dego maarata waddan dalxiis u aado.
Oo dalxiisyaal
Taas marka waxay ayagana waxay fiiriyeen hotelada wadamaday ku degaan awoodday u leeyihin, adeegay ay bixinayaan. Marka Soomaaliya maanta xiriirka ka dhexeeyo iyo hotelada iyo dalxiiska, waxaan dhihi karna xiriir aada u fiican ayaa ka dhexeeyo, meel fiican ayayna maraysaa. Wax la rabay 10 sana kadib in la gaaro, waxaan moodaa inaan soo dhaweyno.
Waaya, marka la fiiriyo hoteeladaas caalamiga ah, markaan kasoo tagno, shaksiyan qofka markuu dalxiis aadayo, magaalo aadayo ama gobol oo wadankaasi ka mid ah, hoteelada ama uu degi lahaa waxa uu ka buunka kaleystaa mobilkiisa ama mastercardkiisa ama visa cardkiisa ama dhinacyo kala duwan. Markaa ka fiirin, hoteeladana ma ku jiraan qaybta internetka? Haddii qof muwaadin wadan kale ah Soomaaliya hadduu rabo inuu imaado, janal uu marayo, mise waxay tahay sida Soomaalida oo kale in qof kale ula xiriiro?
Runtii way jiraan. Waxaan ognahay adeega applicationada oo mobilada laga dalbado inuu aada Soomaaliya hadda isu soo taraayo, maaragtay meel fiican ayuu gaarsiin yahay.
Ma gaarsiisan yahay hadda?
Haddii dhanka hoteladan soo qaato, waxaa jira shirkado ku howlan, kuwana bilaabay aan si rasmi aanan u furin weli, kuwa bilaab meel fiican u maray annagaan ka warhayno, iyo kuwo waxaa jira runtii aada ugu dhiirada inay maaragtay ay sameeyaan applicationada ugu dambeeya qofka uu ka ogaan karo. Application waxaa jira oo hotelada adduunka dhan ay ku kulmaan, haddii qofku uu soo dejisto uu ka ogaan karo. Soomaaliya weli kumaysan biirin. Dabcan shuruudaha jira qofka inuu buuxiyo la rabo, wasaaradda inay kala qayb qaadato u baahan, shaqadeeda gacanta lagu haya, laakiin siyaabo kaloo badan ayaa waxaa jiro qofka isagoon hoteelka imaan inuu websiteka inta booqdo ama liiska hoteelada inta helo websiteka booqdo, kadibna maar hoteelka toos ula soo xiriiri karo, bookina loo sameyn karo.
Waay.
Way dhacdaa, hadday dhacdaa si joogta inuu dhacdaa.
Waaye, websitekaas yaa mas-uuliyadiisa leh in uu sameeyo, sideena loo qayb qaadan karaa dhinacyada kala duwan ee hoteelada?
Websiteyada noocaas oo kale wuxuu noqon karaa website oo si shakhsiyan loo leeyahay ama private loo leeyahay ama si gaara loo leeyahay, shirkaduu noqon karaa si gaara loo leeyahay. Dowladda waxaa laga yaabaa inay talooyin ka siiso waxyaabaha ilaalinaya maaragtay shuruucda iyo nidaamka iyo dowladnimo ilaalin, laakiin waa kambe shirkado loo yeelan karo si oo maaragtay 100% ah private loo yeelan karo ama si gaara loo yeelan karo. Meel fiican ayayna marayaan, wayna jiraan kuwo maaragtay runtii meel qabya wax u marayan oo aan rajayna dhowaan in si rasmi loo shaaco.
Waaya, markaan fiirino sanadkan 2019 iyo shantii sane kobaca dhaqaale ee hoteelada iyo markii la fiiriyo, maxaa farqiga u dhexeeya?
2019-ka.
Bilowgan ah markaan fiirino waxa la filan karo iyo sanadihii kale waxaa kobaca hoteeladu uu sameeyo.
Runtii hoteelo badan hadda waxaa jira dabayaaqada sanadkan 2018-kii la furay oo uu ka mid yahay.
Sanadka hore
Dabcan markaan hoteelku leeyahay waxaa soo hoosgeli karo maqaayadaha caalamiga ah oo runtii qofka hoteelka deganna u maraadi karo. Haddaan tusaale usoo qaato, waxaa ka mid ah Ocean View oo runtii aada looga shaqeeyey, xeebna saaran, tayadeeda iyo sida loo diyaariyey amoodid maaragtay qofka ku dhiirigelin inuu dalka soo yimaado.
bilic aada u qurux badan.
Waxaa ka mid ah ayagana hotelada cusub magaalada aada casriga u ah, Marxaba Hotela ka mid ah oo halbowlaha magaalada ku yaalo oo qof kasta maanta si sahlan u tegi karo, agaad eegan karo, kuna jiro hotelada caalamiga ah, micnaha sida casriga ama qalabka la adeegsanayo ama qalab aada u sareeya ah.
Waay, ama systemka
Taas ayaan waxay kutusinaysaa kobaca dhaqaalaha in xeebna laga sameeyo maqaayad heer caalami ah, magaaladii bartamaheedan hotel maaragtay caalami laga sameeyo iyo kuwo kaloo aada u baaxad weyn. Dabcan dhowaanna waxaa soo socdo hoteelo kaloo xeebta laga dhisaayo, hotelka maaragtay ganacsadaha caanka Cali Mahdi uu ka mid yahay, 13 dabaq marayo oo noqon doono isagana waxay dhahaan icon ama maaragtay ramsi lagu Soomaaliya u noqon karo ama towerka ugu dheer noqon doono.
Oo towerka ugu dheer.
Runtii dadka hotelleydana sharaf ayay u tahay, dadka bahda dalxiiska ah, in hotel magaalada sarta ugu dheer ay noqoto hotel ay noqoto.
Waayahay, markaan fiirino dhinaca habmaamuuska hoteeladu ee Soomaaliya, bal maxaa iska bedelay sanadihii 2012 ilaa iyo haatan, inkastoo qaladaadyo ay jiraan oo dhinaca serviceka ama adeega ah oo weli aysan u tababarnayn dadkeenu?
Aday kusoo hoosgalaysaa macadkaagii dhinaca Habmaamuuska.
Aad iyo aad. Aad iyo Cabdishiid, runtii dhinacaas weli waxaa moodaa inuu jiro gaab.
Gaabis.
Fursaddan ayaan naga faa'iidaysanayaa. Qofka ganacsadaha Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa inuu maalgelinta keliya u arko dhismo iyo agab iyo alaab iyo meel la qurxiyo, laakiin waxaa ka weyn waxaasoo dhan ama kaalin weyn ka qaadan kara dadka ka shaqeynayo tayadoodii in la maalgeliyo. Micnaha markaad meel qurxoon samaysay, alaabta ugu qurxoon adduunka aad keentid, haddii aadan haysanin qofka alaabtaas gadaya ama cuntadaas gadaya ama adeega hoteelka u bixiya gadaya uusan tayadiisa aada u sarayn, waxaa laga yaaba inay saameyn weyn ku yeelato. Laga yaaba yaana dhihin waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa oo la hubaa wax kastoo aada maalgelisay.
Customerka.
Marka ganacsatada waxaa laga rabaa siday u maalgelinayaan agabka iyo dhismaha iyo quruxda inay u maalgeliyaan dhalinyarada ka shaqeynayso hoteelada ama dadka adeega bixinaya hoteelka, taasoo runtii ay tayo haddii dalka dibaddiisa u diri lahayn, haddii dad khubaraa u keena ama haddii aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku xil dheer ay fursad siin lahayn inay u tababaraan, ay qarashkana ay bixiyaan, waxaa moodaa waxaa soo baxaya wax iswato, agab dhammaystiran iyo dad tayo leh iyo dhismo qurxoon. Inta markay ishelaan waxaa soo baxayo wax aada tayo u leh. Hadda caqabadaha taagan, hotelo badan waxaa jira aada loo maalgeliyey, aada loo qurxiyey. Waxaa laga yaaba maanta markaad tagtay inaadan ka helin adeegii aad filanaysid.
Koobka shaaha waqti badan aad sugtid, xataa waxa ugu yar waa shaaxa ina waqti badan aad sugtid.
Aad iyo Adeegii aad filinaysa inaadan ka helina suurtagala, qofka niyadjab ay ku noqoto. Marka ganacsada waxaan dhihi lahaa human capital waxa lahaa jiro oo ah marka la dejinayo Markii la dejinayo shixda maalgashiga oo maaragtay ama qarashka lagu maalgelinayo markii la dejinayo, waa inay ku daraan 20% ama 15% inay ku maalgeliyaan siday u tayeen lahaayeen dadka u shaqayn doono.
Dhismaha bini'aadamka.
Taasna runtii waxay fududeynaysaa in meesha macaamiil badan ay yeelato, lacagtii oo usoo noqon laheydna ay si dhow ugu soo noqoto, meeshan ay yeelato macaamiil aada u tiro badan.
Waaya, maxaa keenaya in wadamada deriska ah, Carabtaba ha noogu badnaatay iyo dalka deriska sida Kenya haddii aan sheego, hoteelada qaarkood ee ugu serviceka fiican marka dadka la yidhaaho ayagaa ka howlgala ama ugu cuntada macaan? Bal ma la dhihi karaa fursadaasi dad badan oo Soomaalida looga faa'iideyn karaa iyaguna, inkastoo dadka Soomaalida shaqada dhinacaas ay aada ugu liitaan?
Waxaan u fahmay dadka Kenyaatiga ka shaqeeyo.
Iyo Carabtaba waa u badan yihiin hoteelada qaarkood, hase ahaatee waana goobaha hoteelada ama maqaayadaha ugu wanaagsan dhinaca adeega marka loo fiiriyo. Haddana fursadaasi soo uma baahnayn qof Soomaaliyeed in lagu tababaro?
Cabdirashiid, waa laba su-aal si fiican ayaan u fahmay, horena waa ga hadalnay.
Waa laba su-aal is agtaala haddaa fahansan.
Laba caqabadaa jirto. Caqabada koowaad waxaan ku salayn karaa fahanka in adeeg la bixiyo ama dalxiiska laga shaqeeyo annaga nagu cusub yahay. Haddii aan iskoolada kusoo baran lahayn oo asaaska hoose qofka uu la soo kori lahaa oo adeega iyo nidaamka iyo quruxda iyo muxua tayada iyo ammaanada shaqada iyo waxaasoo haddaan kusoo barbaari lahayn, waxaan gaari lahayn heer qofka dhalinyarada Soomaaliya uu ku hamiyo inuu noqdo waiter ama inuu noqdo maamulo hotel ka noqdo ama qof kormeero noqdo. Laakiin cilmigaa waxaa moodaa ama ganacsiga noocaas waxaa moodaa inuu dalkii hadda ku cusub yahay, annagiina saameyn ay nagu yeelatay burburkii dheeraa ama colaadihii dheereed aan kusoo dhex kornay. Qofka Soomaaliga ah waa ku adag tahay inuu aqbalo in uu noqdo adeeg bixiye, ama hadday noqon lahayd dhanka muxuu ahaa martisoorka ama dhanka maaragtay dalabqaadaha ah. Hadda ay waxa dadku inay fahmaan, taas ayaan runtii annagana khibradeenna iyo aqoonteena waxaan waqti badan gel dadku inay fahmaan shaqadan shaqa inay tahay nadiif ah, white collar ay dhahaan dadka reer galbeedka.
Shaqada cad.
Micnaheedu waxay tahay shaqo nadiif ah, kuleytigaaga cad yahay. Dadku waxaa laga yaaba maanta inuu qofka waiterka ah ama dalab qaadaha ah $300 inuu qaato bisha markay dhammaanayso. Dadku inaysan ogeyn laga yaaba, laakiin waa xirfad runtii bulsho badan aa ku baranaysid, dhaqaalana kaa soo galayo, jimicsina leh, caafimaadkaagana ku jiro, wax badan runtii isu keentay. Marka saameyn dad inay ka shaqeeyaan ajnabi, haddaan su-aashaada aan toos u abaaro, waxay tahay fahamka waxaan ugu yar inaan fahno shaqada laga shaqeeyo hotelada ama dalxiiska ah, inaan fahno ayaan ugu yar.
Taas.
Dadkaasna waa dad yaraantooda kusoo barbaaray. Laba siyaabo ayagana u geyn karta: inay baahi u geysay oo markaas ay rabaan mishaar inay helaan oo dalkooda aga soo tageen, sababo kala duwan ba haga imaadaan, si fiican ay u fahamsan yihiin waxa ay ka samayn karaan. Annagana anagoo baahi u qabnaya waxaa saameyn welat inaan fahan badan aanan ka haysan in laga shaqeeyo adeega noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii dowladda iyo ganacsatada ay iskaashadaan, dhalinyaraduna ay fahmaan In laga maarmi doono dad ajnabi inay ka shaqeeyaan.
Waay, tusaale haddaan usoo qaato dalka Kenya, sanadka hore aynu soo dhaafnay dabeeqadiisa, hotel ayaa shaqo ka banaanaatay. Hanaanka shaqadaas ay uga banaanaatay haba duunaato, inta qof ee soo apply garaysa waxay ahaayeen dad aada u fara badan. Soomaaliya heerka hoteeladooda ma gaarsiisnaan karaan haddii aan fiirino hanaanka sida waxa u socota, mana jiraan shaqaalaha nidaam ay u qaataan.
Cabdirashiid, waxaa aada ugu dhex jiro aan huba oo markhaati aan ka ahay isbedel weyn inuu ka jiro dhanka hanaanka qaadashada shaqaalaha. Marxalado kala duwanaa lasoo maray. Marxalad waxaa lasoo maray qofka qof ugu dhow inuu shaqo siiyo oo famil ahaan ama sidii ahaataba, laakiin maanta waxaa markhaati u ahay hotelada aan ka warhayo 95% Xamar iyo nidaamka shaqaalaha loo qaato. Waqti xaadirkan shaqaalaha waxaa lagu qaataa tayo, shaqaalaha waxaa lagu qaataa aqoontiisa heerkay gaarsantay, shaqaalaha waxaa lagu qaataa meeluhu kasoo shaqeeyey. Aad ayay u yaraatay in qofka lagu qaato famil ahaan in lagu qaato ama siyaabo kala duwan ama qaraabo in lagu qaato. Taasna waxay albaab u furaysaa qof kastoo dhalinyaro ah oo tayadiisu fiican tahay inuu shaqo helayo. Waxayna isbeddel u tahay runtii marxaladii aan kasoo gudubnay iyo marxaladda cusub oo Soomaaliya hadda ay gasho ama ay geli doonto. Dhalinyaraduna waxay u noqonaysaa inay ku dhiiradaan. Darada ugu dambeysay haddaan tusaale usoo qaato, bulshadan aan la wadaago, gabar ayaa interview ka qaaday hotel magaalada ku yaal aan u sameynayay, tala bixin aan u sameynayay iyo wakiisha inaan interview u qaado gabar waraysi inaan ka qaado shaqada ku saabsan.
Waraysi inaan u oo shaqada dalba shaqada ahayd.
Shaqadaasna waxay ahayd inay ka shaqeyso receptionka ama meesha qaabilaadda, qaybta soo dhaweynta.
Qaybta soo dhaweynta, qaabilaadda.
Interviewga aan ka qaaday, waraysiga aan ka qaaday gabadha, wixii su-aalo dhan aan weydiiyey kulli waa ka qaaday. Qofka milkiilaha hotelka iska leh iyo wakiishay, wallahi muusan weydiinin gabadha ciday tahay weydiiyey.
Waa nidaam laga soo
Anigana qorshaha iguma jirin ciday tahay inaan ogaado. Wixii shuruuday buuxisay, bal gabar jaamacad dhiganaysay ahayd, waxaa loo tixgeliyay jaamacaddeeda inay dhigato.
Masha Allah.
Sidii ku shaqo bilowday, mishaarkeedii uu bilowday, jaamacaddeedana ku dhigataa. Cidda ay tahayna maanta hoteelkaasna ma ogo, anigii waraysiga qaadayna ma ogi.
Waa nidaam.
Gabadhiina way shaqaysaa maanta. Marka bulshada Soomaalida waxaan rabaa inay ogaadaan, haddii maanta 2019-ka aan marayno, marxaladaas aan marayno, aan ognahay 2008-dii aan dhehe 2008-dii ama afartii ama shantii ama lixdii marxaladda waddanka uu maraya, maxay noqon kartaa 2025-ka?
ama lixdii Hiigsi in la sii yeesho.
Hiigsigaas muxuu noqon karaa?
Ama vision.
Marka taas ay runtii waxay astaan u tahay 2025-ka qofka shaqadoonka tayada lagu qaadan doono inuu hadda kasii baaraandego.
Oo tay ahaan, aqoon ahaan, aqoon ahaan inuu dhis wax walba isbedeli doonaan.
Tay ahaan iyo Aysan marnaba dhicin oo kalsooni weyn igu jirto bulshada maanta aan u sheegi karay tahay, ma dhici doonto 2025-ka ama 23-ka qof in lagu qaato famil ahaan tayadiisa lagu qaadan doono.
Waaya Naasir, dadku badana waxay ku yaqaanaan in dalxiiska aada ugu shaqeeyo iyo dhanka habmaamuuska. Dad kale aan ogeyn in hoteelada iyo habmaamuuskooda iyo qaabka adeega inaad ku tababartid, mas-uuliyaddaasna ay tahay mas-uuliyad aada u waaweyn. Qaarkood dadku kula falgala ama dadka sida kuu dhow ay fahmi karaan qaabkaas sidaad ugu shaqeyso. Sidee loo heli karaa ama ku tala jirtaa adiga shaksiyan in habka adeega isbiteelada sida dalxiiska aad uga shaqeyso oo dalxiiskii farac ka mid ay yihiin in macad ay aqoontoodu ay kor ugu qaadaan dhalinyarada habmaamuuska ka shaqeeyo, dhalinyarada ka shaqeeya dhinaca serviceka ama adeega ama dalabka adeegyada, si ay tay ahaan ama ay u dhisaan aqoontoodu? Soo dhowo.
Cabdishiid, waa mahadsan tahay. Runtii waxaa moodaa su-aal si toos inaa ii weydiiso igu saabsan. Cabdishiid, waxaan cilmi ahaan usoo bartay, sidaad og tahay, cilmiga maareynta dalxiiska iyo martisoorka wax la dhaho. Cilmigaas aan soo bartayna runtii waxaan go-aankaygu waa inaan saanka dalka inta ugu soo laabto, ku dhex shaqeeyo, kana shaqeeyo, dadkuna ga faa'iideeyo. 2012-kii waxaan furnay xarun tababar, laakiin maanta 2019 waxaan maraynaa ku dhowaad 250 dhalinyaro oo tayeysan inaan inta soo saarno, kana shaqeeya maanta hotelada kala duwan magaalada Muqdisho ama xarumaha adeegyada lagu bixiyo kala duwan ee loo yaqaano macaamiisha, daryeelka macaamiisha ama customer care loo yaqaano, kana shaqeeya maanta. Dhalinyaradaas markay bilaabayeen, waxyaabaha cajiibka ah waxay ahayd, weytarnimaan baranaynaa, maxaan buug iyo qalin uga baahannahay? Laakiin maanta markaan tago hotelada qaar magaalada arko ardaygii aan soo tababaray ee labisan, ee wixii aan kusoo tababaray fuliyey, ee ka muuqata heybadda Muxuu ahaa cilmiga martisoorka kuna shaqeeyo. Runtii waxay aada ii dhiirigelisay in dhallinyarada inay u baahan yihiin hoggaan sax ah iyo inay u baahan yihiin cilmigan ka maqan inay runtii si saxa u helaan, fursaddiina loo abuuro. Waxyaabaha aan ka shaqeyna waxay ahayd inuu qofku inta tababar siino, hoteeladiina ka dhaadhacsiino, ay qaataan kana shaqeeyaan, iyadoo haddana aan mar kale ku celinaya aan lagu xijeynin cidda ay yihiin, wax shuruudkan lagu xujiyo keliya uu ahaa cilmigan ma soo bartay macalin Yaasir, maadaa maaragtay huba inaan soo bartay.
Wax oo
Markaan liiskii u gudbinay magacyadoodii, kadibna si sahlan loo qaatay, ilaa maanta ay ka shaqeyn hoteelada ugu weyn magaalada ay ka shaqeeyaan.
Waaya, dhinaca soo dhaweynta iyo markii la fiiriyo hoteelada aada u yaryihiin, maxaa keena waxaas? Inka markii la fiiriyo hoteelada kale dad aada u fara badan ka shaqeeyo, hoteeladeena maxaa gaabiskaas ka jira dhinacaas?
Waxay noqon kartaa inaysan dad badan ka shaqeyn dhanka soo dhaweynta ah. Dakhliga hoteelka soo galaayo iyo lacagta bisha markay dhammaato uu bixinayo waxaa laga yaabaa inaysan balance isku ahayn ama aysan isu barbardhigmin. Taas ayaa waxaa keentay hoteelka inuu maaragtay xoogga saaro inuu tiro kooban dad inta qaato, laakiin mas-uuliyadda dadkaas uu qaaday inuu bishii waxooda siiyo inuu qaaday, laakiin tirada badan aysan u saamixin. Laakiin waxaa hubaal haddii macaamiil badan hoteelada ay yeeshaan ama qaaidaha yeeshaan, iyaguna in baaxadoodii weynaan doonto, ay ku qaadan doonto shaqaalo tiro badan, taasna ay keeni doonto in dad badan fursado helaan, martisoor badan iyo soo dhaweyn badan dad ka shaqeeya in la heli doono hadduu Ilaahay.
Waay, sidee loo horumarin karaa marka hoteelada Soomaaliyeed, inkastoo shuruucyo badanna ay jiraan oo ay ku dhaqmi lahaayeen ay taalo, caqabado badan ay jiraan hoteelada qaarkood shuruudaha wadanka iyo dalka qaarkood aysan u hoggaansameyn, sidee loo heli karaa marka ama loo horumarin karaa hoteelo tayada wadanka laga fiirinayo?
Dhanka horumarka markaan dhahno iyo tayada hoteelada, waxaa laga maarmaan ah dowladdu inay xil weyn iska saarto. Dowladdu inay maaragtay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo aan ka tirsanahay, inay runtii u aragto hoteeladu inay yihiin kobac dhaqaale, hoteeladu inay yihiin meel fursad u abuurta dadka Soomaaliyeed, hoteeladu inay yihiin meelaha dalalku ay ku faanaan markaan adduunka tagno dhihi karno baaxad intaas leegaan leenahay, hoteeladu inay yihiin meel qofku markuu dad usoo martay uusan ka welwelin meel uu geeyo. Marka waa wax soo saar aada u baaxad weyn lah. Haddaan hadda marka loo sameyn hanaan ama nidaam ama qaab maaragtay lagu hanto milkiilayaasha hoteelada iyo dadka ka shaqeeyo, runtii waxay caqabad ku noqon doontaa geedi socodka ama horumarka hoteelada. Laakiin waxaa hubaal ah dowladdu inay hadda aada uga howlan tahay wax la dhaho siyaasadda dalxiiska. Siyaasadda dalxiiska waxaa qeyb ka ah nidaamkii kobaca hoteelada iyo horumarintoodii, tayeyntoodii iyo shaqaalahoodii. Intaasoo dhan marka laisu geeyo, dowladda sida hadda dardar ay ku wado maaragtay tubaha qeyb ay ka yimid arrimaha bulshada, hoteelada ama dalxiisku soo hoosgalo, hoteelada inay hoos yimaadaan. 2019 waxaan filinaynaa isbeddel weyn inuu jiro, horumar weyn inuu jiro, dowladdana ay u ifin doonto waddadii saxda ahaa ee marline hoteeladaas. Ganacsada Soomaaliya dabcan iyaguna ay ku xiran yihiin siyaasad walba oo ay u keento dowladda inay meesha kasii ambaqaadaan.
Dowladda fursad noocee ayaa ugu jirto kobaca dhaqaalaha hoteelada markaan fiirino dhismahooda iyo horumarkooda?
Dowladda fursadda ugu weyn ugu jirta, haddaysan dhaqaale ka helin xitaa, dowladda waxaa ku filan inay maanta ku faani karto inay leedahay intaasoo hoteelo caalami ah, intaasoo hoteelo ma aragtay ganacsi Soomaaliyeed ay leeyihiin, shirarka waaweyn dowladda ay qabanayso inaysan ka welwelin meeshay ku martiso.
Dhalinyarada shaqeyn.
Intaasaa ugu filan faan iyo maaragtay iyo maaragtay waxay maaragtay dowladda sheegan karto. Dabcan waxaana garab socdo hanaankii canshuuraha, waxaa garab socdo maaragtay dadka ka shaqeynaya tayadoodii, waxaasoo dhan dowladda ay kormeeri karto. Taasna kobac dhaqaale u yahay dowladda, bulshada Soomaaliya kobac dhaqaale ayuu u yahay. Si wada jirna waxaan dhihi karaa kullama ay hoteeladu bataan, tayadoodana ay sii ziyaado, kullama dowladduna ay dhaqaalo ka soo galo kuna faanto, ummadda Soomaaliyeedna dhaqaalo ay ka soo galaan, waddankan uu ku faani karo.
Waay, su-aasha ugu dambeyso oo aan u kala qaadi doono 1, 2, 3 ama ABC. Markaan fiirino ka qabiir ahaan, maxaad kula talinaysaa ganacsatada, dhalinyarada fursadaha shaqada la-aanta hayse ee hoteelada inay ka shaqeeyaan rabaan, iyo ugu dambeyn markaan fiirino dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo guud ahaan?
Midda ah ganacsatada, runtii ganacsatada waxaan aada horto runtii rabaa inaan ugu ammaano waktiga ay geliyeen iyo qarashka ay geliyeen iyo sida ay ga go-an tahay inay u sameeyaan hoteelo caalami adduunka la jaan qaadi karo. Waan aad ayaan ugu hambalyanaya, waxaana raacsiinaya oo iga tala ah sida hoteelada ay u maalgelinayaan ama u maalgelisaan Inaad dadka ka shaqeeya inaad u maalgelisaan. Waxa ugu yar waxay tahay aqoontooda, muuqaalkooda iyo labiskooda inay maaragtay ganacsatadu qorshaha ku darsadaan. Midda dhalinyaradan waxaan leeyahay labaad, waxaan leeyahay dhalinyaradu runtii waa fursad aad maaragtay u baaxad weyn, idiina bannaan, dadka loogu talagalay ganacsada u maalgelinay yihiin inaa idinka ka shaqaysaan. Ninka maanta hotel furtay qorshihiisa ma aha qof 60 jir ama 50 jir inuu ka shaqaaleysiiyo. Qorshihiisa wuxuu yahay qof dhalinyaro ah, aqoonteeda leh, 25 jir ah, 30 jir ah ilaa 40 jir ah inuu ka shaqeeyo, shaqadaasna ka faa'iidaysto. Marka waa fursad idiin bannaan. Kullama hoteladu ay bataan, kullama fursadiina ay badnaato. Marka waxaan dhihi lahaa cilmigeeda baadigooba, fursadaasaytana ka faa'iidaysta. Yaysan dhicin qof ajnabi ah inuu maaragtay dalka usoo shaqo doonto, innagoo u baahan shaqooyinka noocaas oo kale ah.
Ugu dambeyntii, kobaca.
Kobaca dhaqaalaha runtii waxa ugu fudud oon dhihi kara waxay tahay maanta hotel la dhisa haddii la dhaho, waxay saameyn ku yeelanaysaa qof kasta oo Soomaaliya oo ganacsi ku jiro, kan shidaalka iibiyo, kan dhismaha iibiyo, qalabka dhismaha gado, kan maaragtay dhulka iskale laga gadanayo, hooyada maaragtay shaah meesha ku karinayso, dadka shaqeynayo, qof walbay saameyn ku yeelanaysaa. Marka kobac dhaqaale waxay ka qaadataa hoose iyo kobac dhaqaale sare intaba. Marka kobac dhaqaale aada u baaxad weyn ayay runtii ka qaadataa dhismaha hotelada, guud ahaan dalxiiska. Marka waxaan dhihi lahaa dalxiisku ha waaro, dadka Soomaaliyeedna ha isku daya inay wax badan kasii fahmaan dalxiiska, dhaqaalihiisana maaragtay ay ka qayb qaataan, shaqana maaragtay noqoto.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad ay umahadsantahay.
Yaasir Baafo, la taliyaha dhinaca dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, ahna khabiir ku takhasusay ama bartay cilmiga dalxiiska iyo maareyntiisa iyo dhinaca maansoorka, toddobaadkan aad buu u mahadsan yahay. Anagoo soo gogol fadhiisan doono toddobaad kasta markan oo kale, toddobaadka xigan waxaynu ka hadli doonaa jaamacadaha dalku sidee ugu kordhin karaan cilmiga dalxiiska halka jaamacadaha adduunka laga dhigo. Mawduucaas ayaan toddobaadkan habeenkan habeenkiisa kale ku falanqeyn doonaa iyo fursadaha ku dulxusan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya Raadraac. Nabadgelyo daawadayaal.
Aad ay umahadsantahay.
Namaste.